Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Jacbare oo had iyo jeer uga barateen soo jeedinta cilmiga interiorka iyo cilmiga kombiyuutarka. Waxaan rabaa maanta inaan idin la wadaago su'aal dad badan soo weydiiyeen oo ah: sidee background-ga looga saari karaa sawirka iyadoo aadan la tagayn? Inta badan Photoshop baa looga saaraa, adoo aan Photoshop la tagayn, program kale oo aan u isticmaalayn, kaliya one click baa siinaysaa, waa kadib waa ka saaraysaa. Dadka ay soo weydiiyey, hadda process badan baa la galay oo dadkii casri bay noqdeen. Maalin walba sawir baa lasoo galaa, sawirkii background-ga intaa ka qaadina background kala saadhid, waxaa dhici meel fool xun ku gashay, meeshii intaa ka saadhid meel kale geysid, adigoo wax shucaaca kaa raacin, dhibaato kaa qabsano, muddo hal saac kugu qaadan, si yaroo fudud telefoonkaaga isticmaalaya, si online ah click sii, kadib bahalkii, kadibna save garayso isagii background kaaga qaadan, background-ga rabtidna gadaal ka dhigo. Waxba yaan war idinku daaline, fadlan haddaad hore ugu soo biirin, kusoo biir, sina share garee, asxaabtaadana la wadaag. Waxaad tagaysaa meel adigu Chrome-haaga ama browser-kaaga soo furanaysaa. Chrome-ha waxaa ku qoraysaa xaggaas, waxaa ku qoraysaa Chrome-ha background baa ku qoraysaa, remove background baa ku qoraysaa, remove background, remove background, remove background baa ku qoraysaa. Kadib waa ku dhufanaysaa. Saa ujeedid, website-kaas kuu soo baxay, www remove background. Linkiga hoosaan dhigi doonaa qaybta description-ka. Kadib waa ku dhufanaysaa website-kaas. Kadib sidaan kuu soo qabanayaa, wuxuu ku leeyahay soo upload garee. Xagga upload-ka ku dhufanaysaa, sawirkaa rabtaa dooranaysaa. Marka adiga dooqa sawirkaa rabtaa. Hadda sawirkan oo kale baan tijaabinayaa si remove background uga saaro. Marka wuu ka saaray, saa ujeedaan, toos uga saaray, background male. Xaggan haddaa edit tiraahid, adaa background u samayn kara. Taasoo kale hadaa ku dhufatid, background-gaas u saarayaa, saas ka dhigay. Waa kan hadda saas u saaray. Saa ujeedid, kaasna wuu saaray. Haddaa download rabtidna, waa kan, download baa la haystaa. Tabtaasuu save kugu save gareeyay, waa ku yaalaa bahalkii. Haddaan tusaale mid kale soo qaadano, upload, isla isagii oo kale ku soo celi, midkaas isagii caadiya. Xaggan oo kale tag browser-ka. Kan oo kale haddaan ka qaadno. Si yaroo fudud baa rabnaa background uga qaadid, background kale saar. Ujeedaa, wuu kaaga qaaday. Si yaroo save baa dhahan kadhaa, waana fududahay, saasaa u isticmaali kadhaa. Background hal mar buu kaaga qaadaya. Mid kaloo saddexaad baan ku dayaynaa. Sawirkan oo ujeedaa, kuwii hore inta badan wuxuu ahaa hal color baa gadaal ka yaalay, laakiin kan caleemo iyo wax badan baa ka yaal yaal. Kanaan ku dayaynaa. Hal mar baa kaga saaraysaa kan laftirkiisa oo kamuujis uu yahay. Waaba ka baxay, waa ka background. Wax background lama socdo, wax shucaaca lama socdo. Xagga edit hadaa rabtid, background rabtid baa ka dhigan kadhaa. Waa kan, xaggaasaa isgeyn kadhaaba. Markaa saas uu noqdo, meel kale isgeysay. Casharo badan baa soo wadaa oo aad muhiim u ah. Fadlan la socdo. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.